Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Muuqaalkan kooban waxaan uga hadlaynaa maxbuus Falastiini ah oo Israa'iil ay ku xirtay si sharci darro ah, isna go'aansaday inuu cuntada ka soomo muddo 6 bilood ayaa la go'aamiyey in la sii daayo. Marka aan leenahay sifo sharci darro ah ayuu ku xirnaa, sida sharciga caalamiga uu qabo, qofka lama xiri karo wax ka badan 24 saac ilaa dembi ama maxkamad lasoo taago. Marka Khaliil Cawowda tan iyo markii lasoo xiray sanadkii hore ma jirin wax dacwad ah ama maxkamad lasoo taagay, wuxuuna uu ku jiray xabsi. Wuxuu qaatay markii la xiray oo lasii dayn waayey inuu cuntada ka soomo, wuxuuna sheegay haddiiba uu sidan ku sii xirnaado in macno aysan ugu fadhin inuu sii noolaado, waayo ma haysan xorriyad. Go'aanka uu qaatay Cawowda waxa ay noqotay in xaaladiisu ay sii xumaato uuna jirkiisu sii baaba'o. Sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay waxa uu u muuqday qof aan sii noolaan karin muddo badan. Haddaba shalay oo Arbaco ahayd waxaa la go'aamiyey in Khaliil la sii daayo 2da bisha soo socota ee Oktoobar, sida ay sheegeen guddiga qaabilsan maxaabiista Israa'iil gacanta ay ku hayso ee u dhashay Falastiin. Ninkan 182 cisho ayuu cuntada diiday. Arrintaa shalay ayuu soo afjaray markii uu heshiis gaaray. Waxaa lasoo sheegay in la sii dayn doono, wuxuuna bilaabay inuu cuntada qaato, walow uu hadda jiifo isbitaalka. Ururka Xoreynta Falastiin ayaa sheegay in Khaliil uu soo afjaray cunto kasoomidda, taasoo sabab u noqotay in jirkiisu uu sii baaba'o, khatarna ay gasho naftiisa. Tan iyo inta laga sii daynayo wuxuu ku sii jiri doonaa isbitaal ay gacanta ku hayso Israa'il. Muuqaal lagu faafiyey baraha internetka Arbacadii shalay oo laga soo duubay isagoo jiifa Cawowda sariirtiisa ayuu ku xaqiijiyey in la gaaray heshiis lagu sii dayn doono, isagoo ku tilmaamay guul la taaban karo oo u soo hoyatay shacabka Falastiin. Qareennadiisa iyo dhakhaatiirta ayaa ka digay Cawowda oo ah aabbe afar carruur ah leh oo ku nool Daanta Galbeed haddii uu sii xirnaado in ay halis ku jirto noloshiisa, isagoo horey u qabay xanuun ka soo gaaray neerfaha oo ka dhashay cunto joojinta dabadheeraatay. Sawirro laga soo qaaday Khamiistii hore oo ay booqdeen xaaskiisa iyo ehelkiisa markii ugu horreysay tan iyo markii la xiray waxa uu u muuqday mid sii xanuunsanaya, maqaarkiisa iyo lafihiisa ayaa isku dhegmay. Axlaam Hadaad oo ah qareenka Cawowda ayaa toddobaadkan sheegtay in culayska Khaliil uu hadda yahay 37 kilomitir, uuna ka cabanayo dhaawac dhanka neerfaha. Waxay sheegtay inuu qaatay fitamiino muddo 2 toddobaad ah bishii Juun, loona malaynayay in la xalliyey kiiskan. Israa'iil ayaa si rasmi ah u hakisay in ninkan dacwad lagu soo ogo, waxaana tan iyo xilligaasi uu ku jiray xabsi ku yaala Israa'iil, inkastoo labadii bilood ee ugu dambeeyey la geeyey isbitaal ay Israa'iil maamusho si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Dhowr ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee qaatay go'aanka Khaliil Cawowda ayaa ugu dambayn la sii daayey sannadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay sameeyeen go'aan inay cuntada ka soomaan inta ay xiran yihiin. Caafimaadkooda ayaa kadib xumaaday, midna kuma dhiman xabsiga, laakiin qaar badan ayaa waxaa soo gaaray dhaawaca dhinaca neerfaha oo aan laga soo kaban karin. Ilaa 4400 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa ku jira xabsiyada Israa'il, waxaana dhammaantood loo haystaa arrimo la xidhiira siyaasadda. 55kii sano ee Israa'iil ee ciidankeedu ay qabsadeen dhulka Falastiin waxa ay ku hayeen dadka rayidka tacadiyo iyo xarig aan sharci ahayn. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa warbixintan kooban. Fadlan nagu soo biira oo page-keenna follow dhaha